Runtii habboon idil ahaantiiba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya gudaha magaalada Beled Xaawo iyo xiisad dagaal oo laga dareemayo ka gadaal markii ciidamada Jubbaland ay gudaha u galeen magaaladaasi. Waxaan kula wadaagayaa xogta dagaal laga cabsi qabay inuu ka qarxo halkaasi iyo Cabdirashiid Janan oo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey ciidamadaasi. Ma dhaba in ciidamada dowladda laga saaray magaalada, isla markaana xiray UK ay la wareegeen kuwa Jubbaland? Macluumaad umuurtaasi ku saabsan iyo xogihii ugu dambeeyey deegaanka ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya saraakiishii ugu badnayd ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matasha maamulka Puntland oo dhammaantood xilka xayuubin lagu sameynayo, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan culus ka gaaray guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada garabyada iyo sidoo kale tallaabooyinkii ay ku fashilmeen ee duulaanka maamulka Puntland. Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo macluumaad rasmiga oo la xiriira guud ahaanba arrintaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya Lafta Gareen ayaa mar kale ku hanjabay inuu qaadi doono weerar culus oo dhakafaar ah, kaasi oo lagu qaadayo gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana uu hoosta ka xariiqay si weliba oo loo sheego in go-aanka garabyadu uu yahay mid argagixiso looga shaabadaynayo, ma joojin doono qorshaheenna amase halgankeenna ku aadan inaan xilka la wareegno, ayuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen, sarkaal u hadlayay. Waxaana xaaladdu ay u muuqanaysaa guud ahaanba garabyadu in ay mar kale fooda isdari karaan. Macluumaad ayaan umuurtaasi idinkaga haya iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeedba. Qodobada iyo waxyaabaha kale ee inagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan. Ee daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamay. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si abaqaado. Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa ku waramaya in xiisada xargaha goosatay ay ka jirto magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo saacadihii ugu dambeeya ay ka wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee ku sugnaa dhanka iyo dhinaca iyo magaalada Mandheera, oo hadda la tilmaamayo inay gudaha magaalada usoo galeen. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa, islamarkaana marba markii kasii dambaysa ayaa la tilmaamaya in ay xargaha goosanaysa. Dhaqdhaqaaqiyadan ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa xiisada uga sii dari kara, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in ay faraha kasii baxayaan marba markay kasii dambaysa. Janan ayaa la tilmaamayaa inuu kusoo dhaweeyey ciidamadan oo muddo sanad ka badan ku sugnaa daafta sare ee magaalada Mandheera, ka gadaal dagaalkii ay dowladda uga adkaatay ee uu laftigiisa hogaaminayay waa Janane ee lagaga saaray magaalada Beled Xaawo. Waxaa la tilmaamayaa mar kale in lagu soo dhaweeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay magaaladu martigelinaysaa ka gadaal markii ciidamadaasi ay isaga baxeen guud ahaanba. Waa ciidamadii dowladda ee taabacsanaa garabka Janan, islamarkaana hadda qaybtood ka goostay. Waxaa la tilmaamayaa inay ka baxeen xera UK, islamarkaana meel duleedka ka ah ay hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka aloosayaan. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa marba markii kasii dambaysa mid faraha kasii baxaysa, islamarkaana dhabaha ku hagaysa dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kale ee markaasi dhacaya. Waxaana tani ay horseedi kartaa in xaaladdu ay sii xumaato. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaalkan la tilmaamaya inay ku jebi karto, maadaama ninkii hokaacayay go-aankan islamarkaana qorshaha dowladda ee duulaanka Axmed Madoobe hormuudka uu ahaa guud ahaanba isagu meesha laga saaray, islamarkaana maamulka Madoobe ay la wareegeen. Janan waxaa la tilmaamayaa in dhowaan uu soo dhoweynayo islamarkaana magaalada Beled Xaawo imanaya Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil kale oo Jubbaland ka socota, kuwaasi oo kulamo la qaadan doona. Ka hor marka waxaa ka horeysa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxaan magaalada ayna iyadoo nabada yimaadaan wafdiga. Waxaa la tilmaamayaa marka dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo xiisad dagaal in laga dareemayo gudaha magaalada Beled Xaawo. Xiisadan ayaana u dhexaysa garabyo uu Janan hogaaminayo iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Marba markay kasii dambaysa xaaladda ayaa u muuqanaysa mid kasii daraysa, islamarkaana cagaha la gelaysa dhaqdhaqaaqiya iyo tallaabooyin kale oo guud oo marba markii kasii dambaysa dhabaha ku hagaya.
Qorshayaal dagaal oo guud ahaanba maangal ay tahay inay ka dhacaan deegaanadaasi. Waxaa la tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya qorshahaasi guud ahaanba ay ku fashilantay. Maxamuud Sayid Aadan iyo Madoobe ayaa guud ahaanba qorshahan ku guulaystay, waxaana la tilmaamayaa in Janan la siinayo mid ka mid ah xilalka ugu sarreeya ee maamulka Jubbaland, haddii ay noqon lahayd wasiirka amniga oo Generaal Dhuumaal uu hadda ku fadhiyo. Waxaana la tilmaamayaa in Dhuumaal meel kale loo raadinayo, isagana la geynayo xilkaasi si loo qanciyo. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi hadda uu meel marayo, islamarkaana garabyadu heshiisyada ay kala saxiixanayaan ay qayb ka tahay. Sa haatee xiisada dagaal ee ka taagan gudaha magaalada Beled Xaawo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qaaday tallaabooyin uu ku doonayo inuu xilka uga xayuubiyo saddex sarkaal oo muhiim ah oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasi oo ku fashilmay guud ahaanba in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayaan deegaanada Jubbaland, anrade waa deegaanada Puntland, iyo sidoo kale dagaalkii fashilka ay dowladda ka wajahday ee ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ka agdhow ay doonayaan in xilka xayuubin ay ku sameeyaan saddex mas-uul oo waaweyn, waa Asad Diyaano, Cali Xoosh iyo sidoo kale Xaange, oo deegaan ahaan halkaasi kasoo jeeda saddexdaba, islamarkaana galkan dowladda u qaabilsanaa, islamarkaana kala shaqaynayay qorshaha lagu saarayo guud ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana deegaanadaasi looga saarayo. Waxaa la tilmaamaya in guud ahaanba arrintaasi fashil ay ka wajahaan garabyadu, tallaabo weliba oo la qaadanayana ay u muuqanaysa guud ahaanba mid fashil ay ka wajahayaan. Waxa ay doonaysaa marka dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in xubnahan iska horwareejiyo si bedelkooda uu u dagaalami karaa guud ahaanba qorshaha deegaanadaasi loo keeno. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba arrintaasi laga shaqaynayo. Xildhibaan Sanyare ayaa la tilmaamaya in dowladdu xudxudanaysa, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha laga dhigayo. Qorshahaasi ayaa si weyn loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey, halka Asad Diyaana isagana laga qaadayo. Cali America ayaa la tilmaamaya isaguna in ay maangal tahay in loo dhiibi karo xilkan, waa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Xange isaga bedelkiisa ayaa la tilmaamayaa in la keenayo, laakiin isku shaandheyn ayay u baahan tahay wasaaradda in laga bedelo oo xilkaasi la keeno guud ahaanba qof isaga ku heeba oo xilkaasi ku fariista. Waxaana la tilmaamaya in si weyn arrintaasi looga shaqaynayo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la tilmaamaya tallaabadan inuu hoosta ka xariiqay. Markana Lafta Gareen iyo kooxdiisa ayaa ku hanjabay mar kale weerar dhakafaarka inay ku qaadi doonaan, waa weerar dhakafaara gudaha magaalada Baydhabo, ka gadaal weerarkii toddobaadkan dhacay ee lagu riiqmay ay dowladdu sheegtay in argagixiso ay weerarkaasi kusoo dhuumatay. Waxaa la tilmaamayaa in qaraxyo ay ku weerareen saldhigyada ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ay ku lahaayeen, sidoo kalena dad rayid ah iyo sidoo kale saraakiil dowladeed lagu dilay weerarkii dhacay, walow dowladdu hoos ay u dhigtay weerarkaasi iyo xaddiga khasaaraha rasmiga ee maamulkaasi uu gaaray ama gaaray. Waxaa la tilmaamayaa marka dhaqdhaqaaqyo xoogan in ay jiraan, kuwaasi oo maamulka Lafta Gareen ay ku muujinayaan in weli diyaar ay u yihiin in duulaano kale ay qaadaan. Dababaad dagaal ayay soo bandhigeen iyo hub kale oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda. Tallaabooyinkan oo isbiirsaday ayaana la tilmaamayaa in ay maalmihii u dambeeyey ay qaadayeen, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale, kuwaasi oo dhabaha u xaareeya in guud ahaanba la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo guul laga gaari karaa. Madoobe ayaa isaga soo baxay magaalada Baydhabo, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana saldhig guud uu ka dhigtay Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in ay weeraradu kordheen. Madoobe waxa uu ka baqanayaa in hubiyaal lagu weeraro gudaha qasriga madaxtooyada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ay halis tahay in isaga laftirkiisa lagu qaarijiyo. Cabsi uu qabo awgeed ayuu magaalada Muqdisho soo galay, waxaana la tilmaamayaa in ay maangal tahay in dowladda laba tallaabo midkood ay qaado: in xilka ay ku hayso oo ay ku ilaaliso iyo in guud ahaanba la geeyo magaalada Baraawe, halkaasi oo ah caasimada rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labadaas midood ayaa la tilmaamaya in la gudboon guud ahaanba Villa Soomaaliya ayna ka fikirayso. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.